بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه. أما بعد، وكتابك فتح رب البرية بتلخيص الحموية، baabkiisa lixaad soo gaarnay, albaab السادس oo ku saabsan fii labsi alxaqi, xaqi in lagu dheeho, bilbaatili, baatil in lagu dheeho, min bacdi almutaakhiriina, qeyb ka mida mutaakhiriintu ay ku dheeheen xaqii baatilkii isku ekaysiiyeen, mise wax xaq ah baatil ay xaq u ekaysiiyeen, ama waxyaalihii xaqa ahaa ayay si qaldan u fasireen. Almuhim, waa baatil oo xaq loo ekaysiiyey, xaqii iyo baatilkii la isku dheehay ayuu halkan uga hadlayaa. Qaala bacdu almutaakhiriin, waxay yidhahdeen: inahu laa farq, farqi umaba dhexeeyo, bayna madhabi asalafi wa madhabi almuta'awiliin, salafka madhabkooda iyo kuwa wax ta'wiiliyey madhabkooda markii la joogo fii nusuusi sifaati, sifaadka nusuuskooda markii la joogo, nusuusta macnaha kusoo aroortay sifaadka, waaba isku madhabba salafka iyo muta'awiliinta oo khalafka ah oo axaadiid aayadaha iyo axaadiidta ta'wiiliyo macaani kale u raadiyey, farqi uma dhexeeyo markii la joogo nusuusta sifaadka, labadooduba isku meelay ka joogaan ay taagan yihiin. Oo waxay yidhahaan: fa ina alkulla, dhammaantood, ittafaqa, waa isku waafaqeen, calaa ana alaayaati, aayadaha iyo wal axaadiida, axaadiidtii ku soo aroor sifaadka, laa tadullu, inaanay ku tusinayn, calaa sifaat illaahi, ilahay sifaatkiisa inaanay ku tusinayn. Haa, aayadaha iyo axaadiidta sifaat kusoo aroora waxba ku tusin maayaan ama sifaadka ku tusin maayaan. Laakiin waxay yidhi, laakin almuta'awiluuna, kuwa ta'wiiliyey, ra'aw, waxay arkeen, almaslaxata, inay maslaxadu tahay, fii ta'wiiliha, ta'wiilinteeda. Kuwa macaani kale u raadiyey waxay arkeen inay maslaxadu tahay fii ta'wiiliha, in la ta'wiiliyo, limasiisi alxaajati ilayhi, sababtoo xaajada aada u daran. Masiisku macnaha darnaashada ay daran tahay, alxaajatu ilayhi, baahida loo qabo in macnaheeda la ogaado ayay ogaadeen, markaasay ay macno raadiyeen. Wacayanuu, markaasay waxay ay farmuuqeen oo magac dhabeen, almuraada, ujeedka laga leeyahay ay sheegeen. Wa ama asalafu, laakiin salafka sowmaahan, fa amsakuu, waa ka joogsadeen, can tacyiin, inay cayimaan, lijawaazi, inay bannaan tahay laga yaabaa, liajli jawaazi, inay bannaan tahay laga yaabaa, an yakuuna almuraadu, in ujeedka adilaan laga leeyahay uu yahay, kayrahu, midkaas mid aan ahayn. Intaas sheegay. Warkaani marka waa maxay? Warkan wuxuu ku dhisan yahay, kuleeyihiin, nusuusta sifaadka markii la joogo salafka iyo kuwa ta'wiiliya isku midaan kana. Hadda annaga nahay qolada wax ta'wiilisay, salafka waa nala mid. Oo halkee iskala mid ka tihiin? In nusuustaani ayna waxba kutusin, ayna ku tusinayn sifaadka Ilaahay. Laakiin markaas kadib aan iskhilaafnay oo salafkuna waa ka aamuseen, annaguna waa ta'wiilin oo ta'wiilaan u raadin, laakiin ta'wiilkaasi waa ta'wiil aan ahayn mid sifaat sheegaaye, wax kale aan ku ta'wiilin. Haddaba midaan isku waafaqsanna waa maxay? Sifaadka Ilaahay in aayadan laga qaadanayn iyo axaadiidtan. Marka baabkii baabkan ka horreeyay ku dhisan yahay baabkaani, oo baabkii hore waxaan kusoo marnay inay dhaheen madhabu salafi waxa weeyaan imraaru nusuus calaa maa jaa'at bihi, waa in nusuusta sideeda loo akhriyo, maca ictiqaadi ana daahiraha khayru muraad, ayadoo la caqiideynaya daahirku inuu yahay midaan loo jeedin, daahirka oo ah sifaadka ka dhalanhaya, sifaat ka dhalanhaya Ilaahay loo sugayo inaan loo jeedin. Taas ayaan maaragtay waxay leeyihiin aan iskaa mid ka nahay. Marka haddayba yidhaahdeen addaahir khayru muraad, annaguna aan leenahay addaahir khayru muraad, isla midaan. Markaas kadib aan iskhilaafnay oo annaguna ta'wiilaan u raadinay, ayaguna waa ka joogsadeen, shibay ka yidhaahdeen, waa ka aamuseen ta'wiilka oo wax ma ta'wiilin. Waxay yidhahdeen marka: fa ina alkulla, dhammaantood, ittafaqu, waxay isku waafaqeen, calaa ana alaayaati walaxaadiida, aayadaha xadiid ku soo arooray sifaatka, laa tadullu, kuma tusinaydo, calaa sifaat illahi, sifaat illahi ku tusin maydo. Laakina almuta'awiluuna, laakiin kuwa wax ta'wiiliyo mutaakhiriinta ah ayaa ra'ow waxay arkeen almaslaxata, maslaxadu inay tahay fii ta'wiiliha in la ta'wiiliyo, limasiisi alxaajati ilayhi, sababta waxay yidhahdeen xaajada daran awgeed oo u daran in la garto sifaatkaas oo aayadahaas waxa loola jeedo. Wacayanuu markaasay ay magac dhabeen oo sheegeen almuraada, ujeedka laga leeyahay, oo isku dayeen ta'wiilay raadiyeen. Macnaa tusaale ahaan haddii la yidhaahdo alraxmaanu cala alcarshi istawa, waxay leeyihiin annagii salafka waxaan isku waafaqsannahay ilaahay carshiga ka sarreeya inaan loola jeedin, walaakin markaas kadib aan iskhilaafnay, waxaan isku khilaafnay salafkuna waa ka aamusan shibay dheheen. Markaa kadib markay dhaheen aldaahir hayru muraad, ilahay inuu sarreeyo aayaddan ku tusin maydo, intaa markay yidhaahdeen way aamuseen. Annaguna ta'wiilaan u raadinay oo waxaan nidhi istawaa bimacnaa istawlaa. Ahi wa ama salafu, salafkii soomaan, fa amsaku way ka joogsadeen can itacyiini inay ay sheegaan oo cayinaan oo yidhahaan shaygaasa loola jeeda, lijawaazi an yakuuna almuraadu gayrahu, sababtaa waxaa bannaan in muraadku uu wax kala noqon karo. Oo hadda annagaan muta'awiliinta markaan ku ta'wiilinay, markaan niri istawaa bimacnaa istawlaa weeyaan, waxaa laga yaabaa inaysan bimacnaa istawlaa ahayn oo wax kale tahay. Marka maadaama ay wax kale noqon karto, salafku waa ka aamuseen, annaguse kama aamusine, waa isku dayno, waxaan nidhi saasaa loola jeeda. Intaha kalaamuhu, warkooda intaas ku dhammaada. Marka warkaan radin u baahan, warkaan hadda waa la fahmaan rajaynaya, oo ah salafka iyo annaga muta'awiliinta isku midaan. Maxaa iska mid ka tihiin? Sifa aayadaha iyo axaadiidta inaan sifaad laga qaadanayn. Laakiin markaas kadib aan waxaan ku kala duwannahay in annagu ta'wiilina, iyaguna ka aamuseen. Marka madhabkii shalay aan soo radinay ayuu weli uu daba joogaa, oo ahaa inay yidhaahdeen salafku, inay yidhaahdeen aldaahiru kayru muraad, sidaasna sax maahan, waa soo marnay. Haddana hadalkaanu ku radina wuxuu yidhi wahaadaa kadibun, kani been weeyaan, sariixun, oo weliba been oo waxa weeyaan iska cad, been bidaarle weeyaan, cala salafi, salafka lagu been abuurtay. Famaa minhum, kama mid ahan, axadun qof oo nafaa diiday dalaalata nusuusi, nusuusta inay tusido, calaa sifaat illah, ilahay sifaatkiisa, allatii taasoo taliiqu bihi, ilaahay munaasib u ah. Qof yidhi aayadaani tusi maydo ilaahay inuu sarreeyo lama keeni karo. Haddaad tidhahda salafkii waxa iiga keentaa hal midoo yidhi ilaahay carshiga kama sarreeyo, ma keeni karaan. Waayahay, waxaad ii keentaa hal midoo yidhi ilaahay yad ma lahan, ilaahay weji ma lahan, keen haddaad tidhaahdid, nagata wallaahan laga yaabin inuu keeno. Warkaani waa war la iska yidhi, soo maahan? Marka waa kana nataxadda, noo keen qof dhahaaya ilaahay yad ma lahan, ilaahay carshiga kama sarreeyo, qof dhahaya keen, lama ma jira waaya. Marka sidaa darteed wuxuu yidhi kadibun sariixun weeyaan cala salafi lagu been abuurtay. Famaa minhum, kama mid ahan, axadun qof oo nafaa diiday dalaalata nusuusi, nusuusta tusinaydo inay tusiday, calaa sifaat illah allatii sifaatkaasoo taliiqu bihi, ilaahay oo munaasib u ah. Bal iska dhaaf inay diidaane, waa qodob labaad. Waxaan idiin haynaa kalaamuhum, kalaamkoodu yadullu wuxuu ku tusinayaa calaa taqriiri jinsi sifaat, in la ogolaaday sifaadka jinsigooda guud ahaan, sifaat fil jumlati si duuduuba in loo ogolaado sifaadka oo dhan inay ilaahay ogol yihiin ayay sheegeen. Walinkaara iyo wuxuu walinkaari iyo inay inkireen calaa man nafaha, qofkii diiday, way dhaheen waa jahm iyo wax lamida, inay saasoo kale u inkireen ayaan ka haynaa. Oo tusaale ahaan kuwii axaadiista ka tawaqufay ayaa aayadaha sifaat ku soo arooray, culimada waxay dhaheen jahmi weeyaan. Walinkaari calaa man nafaha, iyo in la inkiro qofkii diiday, aw shabaha allaha, ama ilaahay ku shabaha, bikhalqihi, ka qowli Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci, shaykh Albukhaariy, shaykh Albukhaariy Nucaym ibnu Xamaad. Atharkaana laga wariyey, ummadoo dhan ana ka soo wariday, salafka dhan kutubtooda ku qoreen. Marka haddii uu qalad yahay waa qalad ay dhihi lahayn. Muxuu yidhi marka Nucaym ibnu Xamaad? Wuxuu yidhi man shabaha allaha bikhalqihi faqad kafar, qofkii ilaahay khalqigiisa u ekaysiiyaa faqad kafara, waa gaaloob. Man shabaha allaha bikhalqihi, ilaahay qofkii khalqigiisa u ekaysiiya, faqad kafara, waa gaaloob. Kaas wuxuu ku radiyey mushabihada. Waman jaxada, qofkii diida, maa wasafa allaahu bihi nafsahu, ilaahay wuxuu nafsadiisa ku tilmaamay, faqad kafara, asaguna waa gaalo. Qofkii u diiday tilmaamaha ilaahay mid ka mida, kii u diiday, faqad kafara, isna waa gaaloob. Kii yidhaahda istawaa markii la maraayo ilaahay ma istawoon, La soo istaaga bal yadaahu mabsuutataan, Ilaahay yad ma lahan, Ilaahay weji marka loo sugo Ilaahay weji ma lahan, qofkii saas yidhaahda faqad kafara, isna waa gaalo. Marka muxuu ka hadlay? Duuduubka sifaadka. Walaysa kuma jirto maa wasafa Allahu bihi nafsahu, waxa Ilaahay uu ku tilmaamay naftiisa, walaa rasuulahu iyo rasuulkiisa uu ku tilmaamay, tashbiihan, tashbiih ma ahan uu yidhi, tashbiih ma ahan. Wa kalaamuhum fi hada kathiir, kalaamkooduna waa ku fara badan yahay arrintaas. Marka shaykhaani muxuu sheegay hadda imaamkaani? Wuxuu yidhi man shabaha Allah bikhalqihi kafar, qofka Ilaahay axad u ekaysiya waa gaaloobaya. Halkan wuxuu ku radiyey marka dadka Ilaahay sifaadkiisa sifaadka khalqiga ku shaabaha iyo kuwa Ilaahay khalqiga ku shaabaha, labaduba isla mid weeyaan. Waa soo marnaa tashbiihu inuu aqsaam leeyahay, oo dadka qaarkood khalqigii inta qaadeen Ilaahay u ekaysiiyeen, tilmaamihii Ilaahay siiyeen, kuwana Ilaahay hoos u soo celiyeen oo khalqigiisii u ekaysiiyeen. Labada waa isla mid, labada waa isla mid, labaduba waa ku gaaloobayaan. Man shabaha Allaha bikhalqihi kafar, qofkii Ilaahay axad u ekaysiiya waa ku gaaloobaya. Wuxuu kaluu yidhi walaysa waman jaxada, kii diiday maa wasafa Allahu bihi nafsahu, waxa Ilaahay nafsadiisa ku tilmaamay, faqad kafar, isna waa gaaloobay. Tanna yuu ku inkirayaa darafkii kaloo kasoo horjeeday qoladaas mushabihada oo ah mucadilada, kuwa tilmaamihii Ilaahay diiday. Haddaba waa kuwaana salafkii tilmaamihii Ilaahay sugaayaan, qofkii diidana gaalaysiinayaan, ma gaalaysiinayaan. Waa kuwa maxaad u leedahay marka annagii salafku waa iswaafaqsanna? Maxaad isku waafaqsanti? Salafku waxay leeyihiin qofkii tilmaamaha Ilaahay diiday waa ku gaaloobayaa, aduunkuna waa diideen. Wuxuu ku sii daray warka ah khayru muraadin ayuuba sii radiyeyba, oo muxuu yidhi waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu sheegeen tashbiih lama dhihi karo. Aayadaha Qur-aanka waxa ku soo arooray iyo axaadiista tashbiih kuma jiraan. Haddaba haddii aayadaha Qur-aanka waxa ku soo arooray aada sugtid, axaadiista waxa ku soo arooray aada sugtid, Ilaahay khalqigiisa ma aadan ekaysiin. Bimacnaa haddaan idhaahdo Alraxmaan cala alcarshi istawaa, Ilaahay khalqigiisu maanan u ekaysiin. Marka wuxuu yidhi walaysa ma ahaanin maa wasafa Allahu bihi nafsa, waxa Ilaahay uu isku tilmaamay, walaa rasuula iyo waxa rasuulkiisu ku tilmaamay, tashbiihan maahan, Ilaahay in khalqigiisa loo ekaysiiya maaha. Marka haddaan Ilaahay yad buu leeyahay, Ilahay weji buu leeyahay, Ilahay waa sarreeya, Ilahay sa haddaan idhaahdo, Ilaahay waxbuu maqlaa, Ilaahay waxbuu arkaa, Ilaahay waxbuu u caroodaa, Ilaahay waxbuu u naxariistaa haddaan idhaahdo, khalqigiisu maana ekaysiin. Waa tilmaamo isaga u gaar ah tilmaamahaasi. Markaas waa la fahmaan rajaynaya. Marka labadaas qodobba waa ku jirtaa, saddex qodob marka hadla. Qolada tiri Ilaahay khalqigiisa u ekaysiiyey waa radiyey, qolada tilmaamaha Ilaahay diidana waa radiyey, qolada tiri haddaan tilmaamaha sugno tashbiiha ka dhalanayana waa radiyey. Haddana hadalkiisu waa mutawaatir, ummadoo dhan aa soo wariday, wax ku inkirayna ma jiraan uu yidhi warkan waa qaldan. Sidoo kale waxaa laga wariyey Alimaam Alawsaaci oo isagana taabiciintii cilmiga ka qaatay, taabiciintii macnaa ardadii saxaaba cilmiga ka qaatay, wuxuu leeyahay isaguna kunnaa wataabicuuna mutawaafiruun, waxaan ahayn iyadoo taabiciintu buuxaan, naquulu kuwa yidhaahda ina Allaha tacaala dikruhu fowqa carshihi, Ilaahay dikrigiisaa sarreeye, fowqa carshihi, carshigiisu ka sarreeya aan dhihi jirno. Wa nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa waradat isunnatu bihi, waxa sunnadu ku soo aroortay oo ah min sifaatihi, Ilaahay tilmaamihiisa. Hadalkaas maxaa ku jira? Laba shay: sifa sifaatka Ilaahay ka mid ah iyo guud ahaan sifaadkaba. Sifa uu sugay oo sifaatka Ilahay ka mid ah waxa weeyaan carshiga inuu Ilaahay ka sarreeyo, waa kow. Waa qodobka labaad ee guud ahaan sifaatku sugay, wuxuu yidhi wanu'minu bima jaa'at bima waradat isunnatu bihi min sifaatih, waxaan rumaynaynaa waxa sifaadka Ilaahay ku soo aroray oo nusuusta sunnada ah. Qur-aankuna waa sidoo kale. Marka haddii sunnadii wuxuu ku soo arooray uu rumiyey, Qur-aankana waa kasii horeeya. Atharkaas waxaa wariyey Imaam Albayhaqi yaa sanadkiisa ku wariyey, Alasmaa wasifaat kitaabka la yiraahdo ayuu ku wariyey, waana athar sidaas oo kale loo wariyey, ummad badan ay soo wariday. Marka u fiirso, ijmaacuu soo guurinayaa oo wuxuu leeyahay kunnaa wataabicuuna mutawaafiruuna naquul, waxaan dhihi jirnay iyadoo taabiciintu buuxaan. Soo ma aragtid? Taabiciintii o dhan uu ka warinaya. Marka wax la isku inkiri jiray inaysa ahayn in la yidhaahdo Ilaahay tilmaamihiisa waa loo sugayaa, weliba tilmaamaha sunnada ku soo aroortay oo Qur-aankii sunnadu sheegeen waa loo sugayaa, saasay dhihi jireen. Marka waaxidkan odhanaya annaga iyo salafku iskala isla midan ka nahay inaan sifaadka inkirno, salafkuu sheegaya waa kuwee? Marka salafki waa kan Awsaac, waa kana salafkii ka sheekeynaya oo dhahaya taabiciintii buuxda Ayaan sifaatka Ilaahay sugi jirnay, waan dhihi jirnay Allahu fawqa carshihi iyo nu'minu bima waradat sunnatu bihi min sifaati, saasaan dhihi jirnay. Aawo marka salafku ka sheekaynaya waa been abuur, macnaha been abuur iyo fahm xumin weeyaan uu isagu fahmay. Sidaa darteed sheekhu wuxuu yidhi: wa kalaamuhum fi hada kathiir, kalaamkoodu waa fara badan yahay, oo baabka kaloo noo soo socdaba kalaamaan ugu imaan doona salafku ay sifaadka ku leeyihiin. Atharkaasna waatan sheegnay isaguna Imaam Alawsaaci. Marka ijmaaca loo ictibaarinaya atharkaas taabiciintii o dhan uu kasoo guurinaya. Waxaa la rabaa marka ninkan oranaya warkaas inuu u babac dhigo Alimaam Alawsaaci, ma la tartami karaa oo taabiciintii cilmigan ka warinaya? Waa maya. Sidaa darteed sheekhu wuxuu yidhi: hada kadibun sariix waaye, been cad weeyaan, iska muuqata, waa garan. Wa mima yadullu, waxa ku tusinaya oo kale waxaa ka mid a warkaas inuu been yahay, iyo calaa ithbaat, mima yadullu calaa ithbaati asalafi, salafku inay sugaan lisifaati, sifaatka inay sugaan waxyaalaha ku tusinaya waxaa ka mid ah wa annahum, iyo inay iyagu laysuu ayna ahayn calaa wifaaqi ulaa'ika almuta'awiliin, kuwa waafaqsan kuwaas muta'awiliinta wax ta'wiiliyey, kuwa waafaqsan inayna ahayn. Waxaa ka mid ah oo kale qodobkii koowaad oo soo marnay, waa anaa qodobkii labaad iyo koowaad aan soo marnay. Koowaad muxuu ahaa? Car salafka ka keena iyagoo inkiraaya. Labaadna waa maxay? Salafkiioo sugayaan haynaa. Bal saddexaadna dhegeyso. Saddexaad waxa weeyaan anna ulaa'ika almuta'awila, kuwaas wax ta'wiiliyey, kaanuu waxay ahaayeen khusuuman, kuwa kasoo horjeeda lisalafi, salafka, salafka waa la doodo kasoo horjeeday ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen oo kale yarmuunahum, kuwa ku tuura salafka bitashbiihi, inay wax tashbiihiyeen, watajsiimi, inay Ilaahay jismi u yeelaan, liithbaatihim, sugiddii ay sugeen awgeed, asifaata, sifaatka. Waa kaas waxaas ku tilmaami jireen. Macnaha khusuum ayay salaf u ahaayeen, waa la doodi jireen. Waxay ina ku tilmaami jireen oo ku gemi jireen inay Ilaahay tashbiihiyeen ama ay u sameeyeen jismi. Walow kaana asalafu, haddii salafku yihiin, yuwaafiquunahum, kuwa waafaqsan, fii cadami dalaalati nusuus, inaan nusuustu ku tusinayn, calaa sifaati Illaahi, Ilaahay tilmaamihiisa, hadday ku waafaqsan yihiin, lam yajcaluuhum, kamayna yeesheen, khusuuman lahum, kuwa kasoo horjeeda kama yeesheen. Wayarmuuhum, kumana gameen, bitashbiihi, inay Ilaahay khalqiisa u ekaysiiyeen, iyo watajsiimi, inay u sameeyeen jismi. Wa hada daahirun, u dhaha sheekh, arrintaa waa daahir. Walilaahi alxamdu, Ilaahay ku mahadsan inay daahir tahay. Marka u fiirso meeshan wuxuu sheegayaa sheekh, wuxuu sheegayaa, uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala wuxuu u qadaray inuu kuwan salafka cadow uga dhigay oo isdoodi jireen oo ay kutub kala qoreen, oo wixii ka dhacay waa la ogaa, kutubta laga qoray waa la garanayaa. Qolooyin sifaadka diiday kutub badana laga qoray, alraddu cala aljahmiya ha noqoto, alraddu cala Bishr almarisi ha noqoto, alraddu cala, aad u fara badan yihiin kutubta laga qoray oo lagu radiyey iyo oraahda laga yiri. Ayaguna sidoo kale ruduud kale qoreen ahlulbidacu, waxayna ku gamayeen ahlu sunnaha mushabiha iyo xashawiya iyo naabita iyo erayaasay ka oranayeen. Ayib, haddaad waafaqsan tihiin mutaawili, haddaad iswaafaqsan tihiin, maxaad u cay jirteen? Maxaad wax uga sheegi jirteen? Maxaad ugu gami jirteen inay ay maaragtay Ilaahay khalqiisa u ekaysiiyaan? Macnaha waa baatil kale, waa war kale ku tusinaya warkooda inuu baatil yahay, daliil kale ku tusinaya. Maxaad cadow uga dhigateen? Maxayse ayagu idiin radiyeen? Kaas jawaab idinkaga baahantaha waa. Wamima yadullu, markuu yiri sheekh, waxaa ku tusinaya waxaa kamid ah calaa ithbaati salafi, salafku inay sugi jireen lisifaati, wa annahum, iyo salafku, laysuu inayna ahayn calaa wifaaqin, kuwa waafaqsan, maca ulaa'ika almuta'awiliin, kuwaas wax ta'wiiliye kuwa ay waafaqsan inayna ahayn. Waxaa daliil ku ah ana ulaa'ika almuta'awila, kuwaas wax ta'wiilinayaahi, kaanuu khusuuman lisalaf, salafka kuwa kasoo horjeeday ahaayeen oo la doodaya. Wa kaanuu waxay ahayn yarmuunahum bitashbiihi waatajsiim, Ilaahay in khalqiisa loo ekaysiiyo kuwa ku gamaaya ahaayeen, liithbaatihim asifaat, sababtoo sifaatkay sugeen. Waxay leeyihiin sifaatka aad sugteen ayaan idinku haysana Ilahay khalqiisa u ekaysadeen ayay oran jireen. Wa kaana asalafu yuwaafiquuna, walow kaana asalafu, hadday salafku ahaayeen, yuwaafiquuna, kuwa waafaqaya, fii cadami dalaalati nusuus, inayna nusuusta ku tusinayn, calaa sifaati illahi, ilahay tilmaamihiisa hadday ku waafaqsan yihiin, lam yajcaluuhum, kama yeesheen, khusuuman lahum, kuwa la dooda kasoo horjeeda. Wayarmuuhum, kumaynan gameen, bitashbiihi, inay Ilaahay khalqiisa u ekaysiyeen, watajsiim, inay jismi u sameeyeen.
Wahada daahirun uu yiri, wallahu aclam, walilahi alxamd. Meeshaas marka baabku wuxuu ahaa inay xaq iyo baadil isku dheeheen oo baadilkoodii ay xaq u ekaysiiyeen. Baadilkoodu laba ku dhisan yahay, oo ku dhisan yahay inay yidhaahdeen aayaadka iyo axaadiista sifaadka soo arooray waxba laga faa'iidi maayo, macnaha kuma tusinaayaan sifaadka Ilaahay oo muraadka iyo daahirka ka muuqda loolama jeedo, iyo inay wax ta'wiiliyeen. Marka waxay dhaheen labadaas qodob mid ka mid a ayay salafku nagu waafaqsanaayeen, oo waa midka hore oo ah in aayaadka iyo axaadiista aan sifaad laga qaadan. Taas marka saddex wejiya laga radiyey. Wejiga koowaad waa inaynan keenin karin qof salafkii ka mid ah sifaadka Ilaahay inkiray. Wejiga labaad waxa weeyaan macnaha si duuduub ahaanana u inkiray, si keli keliyana u inkiray, oo sifaadka Ilaahay ka mid a nin inkiraya aan laga keeni karin. Waa kow. Qodobka labaad waxa weeyaan waxaa laga hayaa inay sifaadkii si keli keliyana u sugeen, si duuduubana u sugeen. Labadaas waa laga hayaa. Kaasna waa qodobka labaad. Qodob saddexaadna waxa weeyaan salafku hadduu idin waafaqsan yahay maxaa cadow uga dhigateen? Maxaad ula doodi jirteen? Maxaad kutubta u kala alifteen? Maxaad isaga soo horjeedeen? Maxaase ugu ganteen inay yihiin tashbiih iyo mushabiha inay yihiin iyo mujasime inay yihiin? Maxaad ugu sheegteen? Saddexdaasba qoortay usoo gashay oo kama jawaabi karaan. Marka darsigu sidaa wuxuu ku saabsanaa warkaas inuu baatil yahay. Haddaba maxaa ka soo baxay meeshaas? Salafku inay sugi jireen nusuusta u soo aroortay sifaadka Ilaahay ku soo aroortay, inay sugi jireen macnaheeda, si guud ahaan sifaadka u sugi jireen, si gaar ahaanna ay u sugi jireen oo keli keli sifa sifo ay u sugi jireen, waa laga hayaa intaba. Kutubta salafka caqiida laga qoray oo musnadka ahayna ka buuxdaa, sida Shariica Lilaajuri iyo Laalakaa'i iyo Ibnu Battah iyo maxaan ku irahda kitaabka Asbahaani Alxuja fi Bayaan Maxaj, kutubtaasi ka buuxda, iyo kutubta sifaat si gaar looga alifay sida kitaabka Imaam Nasaa'i iyo Daaruqudni iyo Bayhaqi iyo raggaas, kutubtaasi ka buuxda ayagoo musnad ah. Marka halkaasaad ugu laabanaydaa weeyaan. Laakiin ma noo keeni karaan iyagu wax kasoo horjeeda midaas oo ah inay sifaadkii diideen, ma keeni karaan. Allahu mustacaan. Ilaahuna wallahu aclam.